Adigu waa isdhiibay. Markaa isdhiibay, anoo dee aan rabin oo ku qanacsaneyn, niyadeeda meel kale ku maqan oo isdhahaya, "Iyada habaarkeed ma kugu dhacay? Alla, maxaa kugu dhacay? Hawiyada ma kusoo habaartay?" So markaas adi dee markuu iga dhigay, dee wuxuu iga sameysan kari iga samaystay. So walaahi markuu mataqaanaa oo anigu wax miska sheekeyn kari. So marka kusinaayo miirka dhanaa iga tegay, ani dhan nooc kale miirka iga tegay caadi. So familkani aabahay waa ka baqayaa. So marka waxaa isdhawayaa kadib adi marka wixii dhan wixiis wuu dhamaystay mogta. Markaas ana waxaa dhahay, "Aboowe, hadduu uur igu soo baxo ka waran? So ani bikraa ahay, weligay mali taawin, hadduu uur igu soo baxo ka waran?" So wuxuu dhahay maalintaas, "Biyaha kaa ilaalinaa." Maalintaasa ogaaday rag inuu biyo ka yimaadaan. Maalintaasa ogaaday sababta waxaa ahaa. So 2024-tii ahayd, anina 17-aa jiray, 17-aa jir ahaa. Gabar oo waxaa ahaa dee gurigeeda ku asturan oo maanta walaal wax walba ka dambeeyo waa ahaa. Marka soo maxay hayne, maxaa dhacday in mataqaanaane uu i kufsaday, wuxuu iga qabsan karo dhan iga qabsaday. Kadib waxaa markuu iga qabsaday wixiisoo dhan, waxaa dhahay markaas wuxuu dhahay, "Caawa halkana jooge, berina gaariyaa ku saaraa." Kadib waxaa dhahay, "Abuu, familkeygu way iga fekerayaan, way isoo raadin karaan. Hayee, familkeygu isoo raadin karaan. Abuu, hadda waa baxa, beri markuu gaariga imaado lambar baa leeyahay, lambarkaas iga soo wac." Waxaa dhehe, waxaa isoo dhehe, "Hallow, maxay ahayne, maxay imow idheh, waa kuu imaanaa, ma diidaayo, waa kuu imaanaa." Kadib wuxuu dhahay, "Ha aqli weeye, familkaaga ma aadi haa." So waa kasoo tegay. Maxaa isdhaha, caaw dhan ama iska kaahaystaa guri iskaabulweka nimankan ku imaado soo dhilo waaye, ka orod, macnaha dee qolka u gala lu dhahaa. Kadib walaahi markaa kasoo tegay, waxaa dhacday mataqaanaane ma i xanuunay. Kadib waxaa dhacday inaa wiilku isoo diray mogtay. Markuu isoo diray, macnaha wuu iga baxa, wuu baxay, mooto u yeera u yaqaano, mootadiyaa isoo kaxeysay. Mootada kasoo kaxeynaysa maxaa dhahay, "Aboowo, aboowo i kufsaday," waa dhahay wiilkan, "Aboowo i kufsaday." Kadib waxaa u maleeyay mootada inay macnaha ii naxaso oo dhahaso, "Abaayoy, wiilkan maxay hayne," oo wax oo naxariisa ila heeso. Kadib wiilka wuxuu dhahay, "Maxaaba ka macaan ba, ana goormay saas ii sameynayso?" Soo istaagay. Ani markaas waa naxay, waxaa dhahay, "Iga aamus," waa dhahay, u celiyo, waa caayay. Markaas markaa naxa mataqaanaane, waa caayay, waa kasoo tegay. Mootadiyaa soo koray, mootadii waa fuulnaa mootada, hadalka isku dhex celcelinooyaa bes. Baa soo baxaa dhahay, "Magaalada igee," baa dhahay. Magaaladu igeeyey. Soo wuu idhigay, wuu iga soo tegay. Markuu iga soo tegay, wiil oo daaba ah ka gadgadan jira maaragta aska ag fadhiistay. Soo uu ag fadhiyay, 6 saaca iguga dhacday. Marka ani wiilka waxaa usoo tegay, waxaa is dhehe, wiilkaas gurigan iskaabul u egyahay, iskaabuladaas hadday imaadani way kusii kufsan, ilaan faa'iido kale ma ka helaysidee. Gaari hadduu ku saarana soomaan, wuxuu dhahaa, "Saaxiibo, ku jid maruu," dhahaa, mogtaa sharmuuto weeye, ku jid mar camaluu dhahaa. Saasaa uga soo tegay. Soo waa naxay, mootadii waa kadib maxay ahayn, waa saas uga soo tegay. So asagana block baa saaray markii oo saas uga soo baxay soomaan, lambarkiisa block baa saaray. Sababta ani aqoon muu lahaynin, wiil aqoon u lahayn uu ahaada, si walaaltinimo, si sax, si walaaltinimo maahane oo dhahay walaalsheeda kalaataa waa ku caawina, waxaas dheh mogtaa. Kadib baa kasoo tegay. Markaa kasoo tegay, waxaa imaaday meeshaan, wiilka iska ag fadhiista. 6 saaca liigu gaaray. Kadib 6 saac markii liigu gaaray, waxaa dhahay 6 saac meesha liigu gaaray. Kadib waa kasoo tegay. Waxaa is dhahaa, reerka ay soo dagaasheen iskaga laabo ee iska sasabo bis. 6 saac ay ahayd, gaari dhaweeyaa soo koray. Gaarigii dhaweeya marka soo koray, soo hal wiilaa fuulay oo mataqaanaane. Gaarigii dhaweeya marka soo koray, gaarigii maku dhex seexan kariyo, hurda ila tagtay. Gaarigii markaa ku dhex seexda, waxaa ka war helay anoo meel oo duurduur oo banaan ah oo cidlo ah la i geystay, oo ninka wuxuu dhahayaa, "Soo deg," camal.
Anigii waa naxay wadnaha, waxaa dhahay, "Abuu, haddaa la isoo kufsadee, kufsi labaad maa igu dari rabtaa?" Waa taaganay mogtee. Soo gaarigii aa igala soo degay. Gaariga markuu igala soo degay waxaa dhacday inuu gaariga igala soo dego oo aan waa naxay. Wuxuu dhaha, "Waa ku sheekeynayaa, sheeko bisaa kaa rabaa, aan ku taabanayo walaa, caadi iska dhig." Waa naxay. Kadib waxaa dhaha, "Sheeko ma rabtaa? Halkaas fadhiisa, anna halkaana fadhiisanaa, soo waa kala fogaaneynaa." Kadib bas waa isku sheekeynayna, saa isku sheekeynayna. Kadib waxay wax ka dambeeyay buu iisoo dhawaanaya ninka. Like soo dhawaashadii iisoo dhawaanaya saasoo kalaa dhahay, "Iga fogow" camalaa dhahay. Gacmo i qabtay, saas aa dhahay, gacmo i qabtay. Waa la istaagay. Moobeelka maaragtay, moobeelkaygaa watee inta maaragtay aa moobeelka uga qabtano. Moobeelka marka wuu duulay, meel oo wuxuu ku dhacay oo dhagax uu ku dhacay. Moobeelka wuu halaaba markaas, shaashadda wax ka gaartay. Shaashadda markii wax ka gaartay moobeelkii, asiga wuxuu saas intuu iisoo qabtee dhe, "Wax dharbaaxa iska qabo." Dharbaaxadaas ilaa hadda waa xasuustaa. Geeg waa iga yarto aan caadi ahayn. Dharbaaxo kaloo tan iga sii, bismillaah, ani dhan waa wareeray. Kadib waa qeylay, waa wareey, war iga qabtooy, war waa wareey. Saa u qaylinay, wiilal oo kubad ka imaadeen mataqaanaa toosh soo ifiyeen. Like waa laga yaabaa wiilal kubad ka imaadeen toosh soo ifiyeen. Markuu soo ifiyeen toosh, ayagaa soo igu soo carareen no. Ninkii gaaray wuuba cararab intuu soo fuulay, like wuu cararay. Markuu cararay, wiilasha ay imaadeen. Like waa ayagii waa ku dul ooy. Waxaa dhaha, "Abuu, waa la ii kufsaday, ninkaana ugu sii darayaa ah." Waa ku dul ooyno, ayagaa iga naxeen. So maxay dhaheen, "Soo bax, xaafidaada ku geyneynay." Ani marka maxaa raba xaafid inaa aado marabi. So aabahay ii dhaarsan, maxay hayne aabahayne soo maahan marka agtooda joogay, like waa ku garaaca hadduu ku dhaho madaxa lafahaaga maaragtay oo madax ku jiro gacmaha caadi saas ugu aruurinay, dhulka ka aruurinay dhulka suu ku dilaayo. Qof oo wax halee xitaa looma dilo, qof dilay ma loo dilo. So anigiina meesha ka baqoya mogtay, haddaa maqnaat anoo maqnaada loo beri ka wana mindiya caadi lii dhex marinaya haddaa. Bismillaah, walaalkeyna waa laigu fasaxaa hadduu mataqaanaane. Walaalkey asaga way i garaacayaan, laakiin inkastoo walaalkey ma garaaci jirin, aabahey la i garaacane. Marka waxaa dhacday, like ninkii markaa mooto isaar, marka waxaa dhahay.